Kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee sheekadii Fisi na Sungura ee ahayd bakaylaha iyo sheekadii bakaylaha iyo waraabaha. Walipanda viazi, waxay beerteen viazi ama baradha. Fisi alisema, waraabihii wuxuu yidhi, nitavuna, waxaan guranayaa, yaliyo juu ya udongo, inta ciidda ka koraysa. Sheekadii hore waxaan kusoo marnay waraabaha inuu gurtay inta ciidda ka hooseysa markii galeyda la beeray. Hadda waxaa la beeray baradha. Wuxuu leeyahay marka hore waxaan ku khasaaray galeyda inta ciidda ka hooseysa xididaha inaan gurtay. Hadda waxaan guranayaa qaybta kore, anigaas kale, adiga qaybta kale qaaday. Walifanya kazi pamoja. Walifanya waxay qabteen, kazi shaqadii, pamoja si wada jir ah, shambani beerta. Beerta ayay ka qabteen shaqadii si wada jir ah. Wakiimba ayaga oo heesaya. Wakati wa kuvuna, wakati wa kuvuna, wakati waqtigii, wa kuvuna beerta la guran lahaa, fisi waraabihii, alivuna wuxuu gurtay, majani pekee, majani ya viazi pekee, wuxuu gurtay caleyntii baradhada oo keliya. Sungura alivuna, bakaylihina wuxuu gurtay, viazi vingi, baradho aad u badan, viazi vingi baradho badan, vikubwa oona ah baradho waaweyn. Akahifadhi, wuuna kaydsaday. Fisi alimkimbiza, waraabihii wuxuu fiijiyey, sungura bakaylihii, akitaka asagoo doonaya, kulipiza kisasi, in uu kulipiza kisasi, in uu ka aarguto asoo doonaya ayuu fiijiyey waraabihii. Urafiki wao, saaxiibtinimadoodii, uliisha way dhammaatay. Ereyada sheekadani aan kala soo dhex baxnay, ereyada inaan barano aan rabna waxaa ka mid ah kazi, waa ereyga koobaad, waxaa la yidhahdaa kazi oo ah shaqa. Shambani, ereyga shambani kan oo bracketka ku jiro, shamba waay markii hore, laakiin shambani waxaa lagu daray ni daasaa lagu daray, laakiin labada waa isku mid. Walifanya, fanya, ereyga wuxuu ahay fanya. Walifanya way qabteen waay, walifanya qabasho. Wakiimba, wakiimbana ayakoo heesayo waay, laakiin imba ayaa ah ereyga hees, heesid oo la heesay, hees la qaado. Pekee waxaa waay kaligii, pekee kaligii. Wakati waqti. Majani number 7 waxaa waay nambarka la todobaad. Majani waa caleyn, caleenta geedaha. Vingi waxaa waay badan. Ingi ereyga wuxuu kasoo farcamay ingi. Ingi maxaa yeelay waxaa la dhihi karaa vingi aa la dhihi karaa, wingi aa la dhihi karaa, yingi aa la dhihi karaa. Marka wuu isbabedelayaa marba magacyada lagu isticmaalaya ay ku xiran tahay. Vikubwa, ereyga vikubwa namba ka sagaalaad, nambarka sagaalaad, vikubwa waa kubwa oo ah, kubwa oo ah wax weyn. Ereyga toddobaad waa kulipiza kisasi oo ah aargudasho. Ereyga 11aad taka waa rabitaan. Alitaka kulipiza kisasi, wuxuu doonayay ama wuxuu rabay in uu ka aarguto. Rafiki ereyga 12aad saaxiib. Ereyga 13aad waa isha oo ah urafiki wao. Waxaan soo marnay urafiki wao uliisha, saaxiibtinimadoodii way dhamaatay. Isha dhamaasho, saaxiibtinimadii way dhamaatay. Fadlan kanaalkii subscribe gareey haddii ay yihiin casharadani casharo aad ka faa'iideysa oo aad ka baran karta luqadda Swahiliga. Fadlan ha ka iloobin kanaalka inaad subscribe saartid.